Soomaalida waxay tiri balban barataya baddana baro. War rag waanba aragnay MCA aan geysanee, bal gabarna aan ku dayno inay ka roonaataaba la arkaay reerka midda meesha roon buu u guuri. Marka waxaan idin leeyahay applicationka waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, waan ku celceliyey applicationka waan qaadnay Siman. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay oo ka rajaynayaa Siman inay noqon doonto ruuxii u horreeye lagu raysto oo dumar ah, oo dumar ah.
Asalaamu calaykum reer Geed Yuusuf. Intaa waa salaan, salaan bacdigeed. Cid reer Geed Yuusufe oo reer Faarax Geedi yaa maanta noo keenatay gabar la dhaho Siman Axmed Barre Warsame Kaynaan, soo ma yaa noo keenatay. Applicationka waan qaadnay, si wanaagsan baana ku qaadnay. Application hadda wiilalta taa waa naloo sheegay, laakiin hadda wax Geed Yuusuf loo keenay MP ma ogi, gabadhan waayo baan u malayn, soo ma? Annaga hadda iyadu maa noo soo horreysay, sooma? Waana laga tashanoo Geed Yuusuf baa ka tashan. Reerka ay gabadhooda u ducaysane wuu barakoobaa. Marka waxaan rabnaa applicationka waan qaadnay, reer Geed Yuusuf baa nahay. Cidda annaga odayaalka eh, hadduu MP hadduu uu yahay councillor uu yahay, kulli duqoydun baa tashan, laakiin Siman baa hadda noo soo horreysay. Applicationkaasna waan qaadnay, si weyn baana u qaadnay, xilqaad baana ku qaadnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida MP xaq ugu lahaa Geedi Axmed Geedi maanta yaa xaq ugu leeyahay maanta inay oodiin. Marka wixii kaloo dee Ilaahay qorna lama gefi karo. Lasaa qabana waa saa. Waa mahadsantihiin.
Reer Geedisow, waa salaamatiin. 410-ka Qur'aanka xadiidka salaam nagu. Xalfadan maanta Siman ay leedahay applicationkan reer Geed Yuusuf wuu u dhan yahay. Applicationkana waa qaadnay. Soomaaliya waxay tiraa maas qaad oo maalkaada ku qaad, magan qaad oo tolkaada ku qaad. Waxaa lagu qaadaya waa reer Geed Yuusuf. Ma ogi ninkoo keli maho. Aniga waan qaad markaa leeyahay qabiil nimaan lagu qaadaya. Maxaa idin sheegayaa? Soomaalida waxay tiraa xeer waa nooli, xaajana waa isdaba ol. Kuwa kalaas jireen, kuwa kala soo socdan, shalay kuwa meeshan taagnaa lahaa hal geed qoys u goglanahay. Marka dee Ilaahay intaan na gaarsiiyo waqtiga wuu dambeeya. Siman applicationkeeda waan qaadnay, si wanaagsan baan ku qaadnay, si farxad laan ku qaadnay, qalbi furan baan ku qaadnay, gacmo furan baan ku qaadnay. Tii khayrtana Allah ka dhigo adduunka. Faataxa.
Reer Geedisow, asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhaas Siman Axmed Barre hadda dadkii ugu horreeyey iyo anigaba application bay keenatay. Intii keenaysa un bayna ka mid tahay. Ciddan waad maqlaysiin reer Farxageed maanta kow sooma. Marka rabbina ugu dambeeya, runna way dambaysaa, ragna ma tashalo. Kubaa hadda ku jiraa, ku kalaa imaan doonaa, ilaa intana bay u taallaa. Ilaa gabadha applicationka ay keenatay waan qaadnay, sida inta hore ay u qaadnay baan aniga aan ku jiraa.
Rag iyo bilcaan inta Geediso meel isugu imaatay dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, qoys ka mida Geedi Yuusuf oo la yidhaahda Faarax Geedi, gabadh ka dhalatay oo Siman Axmed Barre la yidhaahda application MCA noo keensatay. Haddaan nahay Geedi Yuusuf, gabadhii waan ka qaadnay applicationkii. Soo maana qaadin? Waan qaadnay, soo maaha? Abshir Allah ka dhigan.
Gabadhaas applicationka noo keentay Siman Axmed Barre la yidhaaho waan qaadnay applicationka, waan ka qaadnay applicationki, waan ka qaadnay. Khayrna Allah ka dhiga Ilaahay idinkiis.
Gabadha applicationka noo keenatay waan ka qaadnay applicationkii. Intan Geedisun bay u taalaa, kuwa soo socday iyo kuwa hadda ku jira iyo ku kaleeto odayaasha u talin jirayna way joogaan. Application waan ka qaadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabadhaas Siman Axmed ee applicationka ay noo keenatay waan ka qaadnay annagoo reer Geedi Yuusuf eh.
Aniga waa ka yara duwna xoogaa dadka. Marka koowaad waxaan ahay nin reer Kaynaan Yuusuf oo gabadhaan dhalo, dadka application keenahay baan ahay. Marka labaad, ducadan la sheegahay horta ma rabin anina u horumaraan rabo, anay kaydii aheedoo. Inta ka hor baa Faarax Geedi horta cimrigiisaa dheeraaday, wuu duqeydu wuu ka weynaa. Sharwac Geedi, Faarax Geedi baa isla dhasheen. Sharwac Geedi markuu dhintay, Sharmaakana dhintay oo Liibaan soo haray iyo niman reer adeerka xoogaa geela naga qaadi jireen. Faarax Geedi baa marka noo duceeyo, wuxuu yidhi: "Kac, maal walba geelay ka qaad, kabkiinaan ka dhigay." Ducadaana waan qabnay, maanta tan aan ku darsanaan rabnay. Midda xigto, Ciddan maanta soo istaagtay horta waa waxaa weeyaan waa cusub. Gabadha waa cusub oo weligeed gabarh MCA u soo istaagta maan arkin. Faarax Geedina weligii muu soo istaagin oo hataa committee galley muu soo istaagin. Geedkanna waa qofka koowaad ee dumar ah oo haddana kursigan ragga ula leeyahay ka soo istaago. Ani kolley hadda application waaba dhaheen, waxaan dhihi lahaa xumbaarna ma dhihi lahaaye, laakiin tolkaa iga badan. Waxaan leeyahay madaxa i furan maanta si farxad leh oo maaragtay aad war u joogtay ayaan maanta weliba habeenkan caawa oo ah Talaade wardigeedaan rabaa inaan bilaabo inuu insha Allahu Ilaahay ku guuleeyey. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, applicationka waa lagaa qaaday insha Allahu. Midda wixii ka dambeeyane qabriga waxaa la yidhi sidiisaba qofka haddii uu qabriga ku badbaado, haddana wixii ka dambeeya uu ku badbaadi. Geedkan baad ku badbaadi, wixii ka dambeeyana farxad filo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sahare Axmed Barre yaa maanta gooshan dhigatay. Ree abbaheed oo ree Faarax Geedi baa soo qaadeen. Waan arkayna waxay ku soo qaadeen meeshan la helay. Maanta Ilaahay geedka keenay, annagana ay noo yeereen. Waxay noo keeneen application nimankan ree abbahay, ree Faarax Geedi, annagoo ree Geedi Yusufe. Siday duqeydii hore sheegeen, applicationka waan qaadnay, applicationka waan qaadnay, waan qaadnay. Waxaan idiin sheegay ree Geedi Yuusuf, sidaad ogtiin ba afar MP baa noo taallaa. MCA fara badan wuu soo guucayaa, MCAyaal fara badan baa soo socdaan, wararka wayna soo gaarhayaan. Laakiin hadda application ku horreeya reer Gees uu la soo dhacay waa kan. MCA maanta u horreeyo ee reer Gees u imaada waa one, waa kan, waa Faarax Geedi. Shalay geedka niman reer Cagaal Faataxa nin bay ku xumbaareen, reer Gees bayna ku soo socdaan. Annaga daan Sharwaca Geedina rag baan soo wadnaa, waana keeni rabnaa. Sidaan ogsoonaa reer Gees fara badan baa soo socdaa. Reer Geed Yuusuf intaasoo wiilla way soo hawadeen, ciddaana loo keeni, waana la kala reebi. Laakiin hadhow markii lagu reebo farfiiq ha noqonin, hebel ba shalay reeba ha dhihin. Maya, markii lagu reebo, ninka ku reebo hadhow farfiiq yuu noqonin, waa lagu reebi. Laba nin geed lama tegayso ma reer Gees ama MP ahow ama MCA ahow. Annaga odayaashii reer Geesuf baana waan talin doonaa insha Allah. Markaan talino qofna waan reebi doonaa, qofna waan soo reebi doonaa. Soo saas maaha? Haddaan ku reebo maanta anoo reer Geed Yuusufe, beri farfiiq yaa noqonin, yaan laydhihin beri shalay Axmed Cabdi ay reebe, qoys fulaan baa reebe, yaana la dhihin. Hadal waxaa la yidhi ama afeefa lahow ama adkeysi lahow, anad ma sii dhexgelahay. Laakiin hadalkaa waxaan u lehay sabab baa jirta. Waxaan rabnaa walaalayaalow, reer Geedi Yuusuf wuu soo wada hawooday, inta soo hawootana waan soo dhoweynaynaa, waana kala reebi doonaa. MCA kala reebkiisana MP ka soo hormari doonaa. Ilaa hadda MP wakti buu leeyahay, waktigiisa markaan gaarna waan kala reebi doonaa. Ama MP ha lagaa reebo ama MCA ha lagaa reebo, haddii lagu reebo uqdad ha qaadin. Asalaamu calaykum waraxmat
Yusuf, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Dhayib, aniga oo mathalayo dhalinta Geedi Yuusuf ee Madoogaasho ward. Maadaama hadda maanta chairmanka uu joogin, laakiin magacii chairmankan ku taagan yahay. Gabadhan horta annaka maanta nooguma horeyso, dhalinta way la fariisatay, mitinyaal fara badan baan ku yeelnay. Horta xagga annaga way ka saxantaan u malinayaa. Marka Geed Yuusufna application badan baa kusoo socdaan. Kolley Geed Yuusuf unbaa u talin doonaa, wixii khayrka ku jirna Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan Siman, waxaan u malaynaya horta wax devolutionka la yidhaah county county kol dhow bay noo imaatee. Maadaama kol dhow county county ay noo imaatee, horta wax ward la dhahaa jira. Wardna sidiisa bannaan hoos haddii loo fiiriyo xagga bilcaanta wuu ku fiican yahay. Runta markii la sheego run waa fiican moogta. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas Simanna magaceeda waa Siman, wax badan bay simi laheede, bal ha loo daymo daryaanin. Assalaamu calaykum.
Qoyska reer Faarax Geedi oo ka tirsan Geedi Yuusuf waxay noo keeneen gabadhii Axmed Barre oo Siman Axmed Barre la dhaho. Application bay wateen, applicationkii baan ka qaadnay si rasmi ah oo sharaf leh. Kuwii kale Ilaahay noo keenana waan qaadi doonaa. Kadib waa la sigsigeen midku Ilaahay qoraan hadduu Ilaah yidhaah oo meesha Ilaahay u calfo unbuu noo noqon doonaa. Waa bilaahi towfiiq.
Application waa un Siman horta application waa qaadnay dan reer Geedi Yusuf nahane. Taa kale horta rag iyo dumar way kala yihiin. Gabadhan waa hasha gabadha ee maarata soo bixisa. Marka waxaan leenahay oo gabadhaas yaa loo dara daraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga haddaan Faarax Geedi nahay, Geedi Yuusuf waxaan dhahaynaa ii gun ahaaw, laakiin ii godob ahaaw ma raacinayno. Nin walboo Geedi Yuusuf ana taasaa kuu taallaa, ka warqab.
Tiin sida qiimaha badan ee qaayaha dheereed noo soo dhoweyseen ee noo qaabisheen, Maxaa dhihi jiray, aad noo farax geseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka si qiimo badan oo farax badan oo sharaf badan baad noo soo dhaweyseen.
Waan xanuunsanayaa, lugtan ka fadhiyaa, ma soo kaceen, laakiin Siman baa sababteeda ugu khasabtay inaan maanta imaado. Waan ka hari waayey. Adigoo gurguuranaysa Siman u tag baan niyada ka yidhi, oo wixii Ilaahay uu ku baray oo aqli ana meesha ka sheeg, Geed Yuusufna u sheeg, iyadana ku farax geli inaad adeerkee tahay, aabbaheed tahay, Geed Yuusufa tahay, gabadha aaday xumaan cidda waxba ugu jirin, laguna faraxsan yahay. Walaalayaal, si fiican baa applicationka u qaadnay, furaxad baa lagu qaaday. Haddii Ilaahay raalli ka noqdane, Siman waan u faataxayne, way maqlaysiin, waan faataxayne, mar labaadna waan faataxayne, diyaarna waan u nahay. Haddii Geed Yuusuf uu la soo haro, Siman meeshaasaan saaraynaa. Hadduu Geed Yuusuf la soo haro, ilmo yaroo Geedi dhaqaaqi waayo oo aabbihii meeshaa garbaha saar ma arki jirtin, Siman intaan ku saaraynaa, Siman intaan ku saaray isha Ilaahay sidii kuu fiican Ilaahay wuu kuu yeeli.
Reer Geed Yuusuf, asalaamu calaykum. Gabadhaa waa gabadha ugu horreysay inoo imaato ee wax baan rabaa tiraa, neef arena ha doonatee. Maanta maxaa la rabaa? In loo dadaalo gabadha, inaan ku dadaalno gabadha noogu horreysa noo imaatay inay tahay, gabadhna ay tahay. Duqa aabbahay Salaan yaa berigu xadku u kici jiray ee lamba 1 ahayd 87 yuu ugu yidhi, gabarh ciddan imaato wax baan rabaa tiri, iyo gadaal laga noqon. Haloo bogo gabadha. Gabadh ciddaa imaata gadaal iga noqon. Walaalimayow, gabadhan hadda hadalkay tiri maqlays, cid yaan ku dhex oynin. Maqlaya hadalkaa gadaal u raaca. Walaa gabadha yaynugu dhex oynin. Reer Geed Yuusuf, gabadhaan yan, gabadhaa yar yaynugu dhex oynin. Marka Ilaahayna khayr ha waafajiyo. Ma maqashin? Gabadh soo hawooto kow bay noota. Waa bilcaan, waa ilma qabiil qirni ee baanne. Gabadhaasa lasoo reebo. Waa mutacalim, waa cunugaa yaree soo shalay magu daraad bay ila tahay ani hooyadayga la dhisay. Marka insha Allahu tacaala gabadhan limayo waa loo dadaalo. Wasalaamu calaykum.
Oo taariikhdu ay tahay 20 bishii toddobaad, waxaa noo imaaday gabadhan walaasheenna, candidate una taagan kursiga MCA-ga Madogashe Ward. So marka waxaan rabnaa gabadha walaasheenna hadday noo imaaday, annagana waan ajiibnay, waan aqbalnay. Application ay noo keensatay, applicationkana waan ka qaadnay. Application bay noo keensatay, applicationkana waan ka qaadnay. Marka insha Allahu sidaasaad ogaanaysin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد، ما بعد. Intaan dhex gelin arrimahan bareyska ah, horta Ilaahay aan ka baqno dhammaantaan, Ilaahay aan ka baqno. Subanaha salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi, meel qolo iskuma imaato oo qoom iskuma imaato oon isku dardaarmin cabsidii Ilaahay, meesha waxay kala kacaysaa nusqaan. Sifa nusqaanta aan ooga badbaadno, horta dhammaantaan Ilaahay aan ka baqno. Nin walba meeluu joogo Ilaahay ha ka cabsado. Ninka hadda maanta joogo, waxba adduunyaan ka hadlaynaaye, berri inaan gaarayna ma ognahay? Ilaahay baa ogsoon. Horta Ilaahay aan ka baqno. Intaa waa baraarujintii. Intaa kadib waxaa noo imaanta maanta annagoo reer Geedi Yuusufe, Siman Cabdi Barre ayaa noo imaatay. Siman Axmed Barre ayaa noo imaatay, ayadoo application wadato kana socoto gambarka MCA-ga Madogashe Ward hawe ka soo qabatay. Reer Geedi Yuusuf toddobadiisi lafood meeshan waan u idilnahay. Applicationkii si sharaf leh oo farxad leh oo reerreen ah ayaan gabadhii ooga qaadnay, waan ka qaadnay applicationkii. Intaa kadib waxaan raacinayaa oo dardaaran, waxaa la yidhi reer Geedi Yuusuf, gabar hadday kuu imaato, dhibaat kugu imaato, see la yeelaa? See la yeelaa? Waa la dhibaadiyaa. Geedi Yuusuf wuxuu yidhi, gabadha dhibaat baynu imaatay, aan dhibaadinno. Geedi Yuusuf maanta wuxuu isku sheegay, gabadha waxay tiri, maxastaan u roona, maxasta, maxasta, maxasta hoosaan oga, maxastana waan u roonay tiri. Maxasta ninka u roon in loo daayane aad bay u fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gabadhaa Siman Axmed Barre la yidhaaho oo Faarax Geedi wato yaana loo keenay, waana qaadnay, si fiican baana ku qaadnay. Ani marka hore aan hadlay, waxaan idhi sida Axmed Geedi xaq ugu lahaa MP-ga, gabadha maanta xaq ugu leeyihiin baan ku Faarax Geedi MCA. Marka gabadh kaloo taagana ma aan maqlin. Raggan faraha badan isriixi Raggaa baa reebi, gabadh baa lasoo reebisay annaga nala tihi.
Waxaa noo imaatay gabadh la yidhaahdo Siman Axmed Bare oo ka socota qoys Geedi Yuusuf ka mida oo Faarax Geedi la yidhaahdo. Gabadhii application bay MCA bay noola kimaatay. MCA waan ka qaadnay applicationkii annaga oo dhan oo Geedi Yuusuf toddobadiisii lafood wax kala maqan aan lahayn yaan si farxad leh oga qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadna bulshadana qiimaysay ee meeshan iskugu imaataa iskale. Intaa kadib waxaan raacinayaa, ilmahaada haddii aad khidmo u qaybinayso ama caano aad siinayso, kolba mid baa gaajada laga gooyaa. Maanta in annaga nalaga gooyaan rabnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Toddoba faataxa meeshan looga maray, toddobada faataxana meel la'aan ma dhacayso. Siman maanta waan ka qaadnay iyo reer Faarax Geedibo, annagana weliba ducaan usii raacinay biidnillaahi karim, insha Allaahu. Sidaasaan rabaa in la ogaado dal iyo dabad inta jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.